Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan.
Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan looga tukaday salaada ciidda barakaysan ee Ciidalfitri. Meelaha sida weyn looga oogay waxaa ka mid ah garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyadoo halkaasi madaxdii kala qayb gashay dadweynaha salaada ciidda uu ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goosanayno maalin 30kii Rabadaan acmaashii wanaagsaneedaan soo samaynay. Waa ciidda Ciidalfidri. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, in Ilaahay sanadka sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qab, caafimaad qab. Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, sidaa culimmadu sheegeenna aynu isfarayno wanaagga, xumaantana iska reebayno. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdana ciid sharaf badan oo karaamo badan. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo, in Ilaahay ummadda islaamka og iyagana qudhooda quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Intaa kadib, ummadda reer Somaliland waxaan isla garannay ama aan ognahay in saa la sheegay doorashooyin nagu soo fooloo yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa haddaan madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaargaroobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inoogu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna ka soo kordhiya oo ay beesha caalamku oo aad in badan inahagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyo ah ula kala wareegan nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu u soo halgamaynay muddada 30ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay inay mar u noqoto qaran madax bannaan, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inay noqon doono maray in wakhti aan dheerayn qaran madax bannaan noqon doono insha Allah. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu garab gali doono hedalka aan muddada dheer ee 30ka sano ah ugu soo halgamaynay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaana nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee laynala qabinin badan oo dala badan muslim inala qabinna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa bishii soona inoo soo dhammaystiray, si nabada inoogu soo dhammaystiray. Maantana innagoo faraxsan aan isku nimidna fagaarayaashii ciidda lagu tukanayey. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo Allahay dhammaan ummadda reer Somaliland.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، عيد العافية. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waxaan halkan uga dirayaa bogaadinta ciidda munaasabadda Ciid Alfitr. Waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinku haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dul qaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Dadweynaha kala duwan ee halkaasi ku tukanayay salaada ciidda ayaa dareenkooda munaasabadda ciidda ku aadan la wadaagay Sky Cable TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel wala joogtaanba ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid uga dirayaa ummadda muslimiinta ahaa, waalidkay, asxaabtay dhammaan. Waxaan halkan idinka salaamay sidoo kale Carafaad oon adeer u ahay. Wuxuu idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak udhe.
Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiintii oo dhan ee dunida joogta.
Ciidda ee barakaysan ee Ciidalfidri halkan yaad si gaara adeer uga salaamaysaa?
Hooyadii waan ugu salaamayaa, asxaabteeda waan ugu salaamayaa iyo hooyadii, ummaddii islaamka waan ugu salaamaya.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo yahay magacayga Xasan Daahir Aadan, dhammaan waxaan ummadda islaamka ugu hambalinayaa munaasabadda Ciidil Fidrida, anigoo leh kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa gaar ahaan saaxiibadayda, asxaabteyda iyo inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, gaar ahaan waalidkay oo aan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan faamligay meel kastay joogaan. Gaar ahaanna waxaan aad usii hambalyanaya ciidda munaasabadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay dhammaantiin ciid ku ciida, caafimaad ku ciida. Ilaahay naga aqbalo acmaashii aynu soo qabanay bishaa barakaysanee Ramadaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo inuu Ilaahay amniga inoo sugo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baad umahadsantihiin.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed. Maanta wallaahi dareenkayga farxadeed lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsanay. Waa maalin ciideed, waxaan joognaa Hargeysa Stadium. Waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oon ugu hambalyanaya ciidda islaamka, oonu leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashi barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Ummadda islaamkana waan hambalyanayaa. Gaar ahaan halkan waxaan maanta uga salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, faamiligeyga, walaalahay, adeeraday, dadka faamiligeyga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan anagu kula soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waxa weeyaan Liibaan Xuseen Jaamac. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u bushaareynayaa ama u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan halkan si gaara uga hambalyeynayaa, aan doonaya inaan ka xuso waalidkay, hooyadii macaan iyo aabbahay iyo walaaladay, asxaabtayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbashay barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Magacaygu waani Cabdiraxmaan Yuusuf.
Munaasabadda ciidda iyada halkan si gaara uga salaamaysaa?
Dhammaan faamiligayga iyo ardaydayda iyo asxaabtaydii dhammaan waa wada salaamayaa, iyo faamiligayga, hooyada iyo aabbayoon aad u jeclahay inaan halkan ka salaamo.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay.
Magacayga waxa weeyaan Asmaa Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida daafeeda ka joogaan ciidul mubaarak. Dhammaan labadeeda faamilina dhinaca waan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Anaguna ciid mubaarak baan sidoo kale ku leenahay.
Marka waxaan samaynaynaa
Adigoo ku soo dhowaanaya oo ku bilaabaya magacaaga, munaasabadda Ciidalfidriga ka warran dareenkaaga, ayaa si halkan ka salaamaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alla alay wasalam. Marka hore dareenkaygu waa dareen farxeed weeyaan. Waxaannu soo soonnay 30kii Ramadaan ayaan soo soonnay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Dareenkayga lama soo koobi karo, waannu faraxsannahay, maasha Allah. Barwaaqo iyo bash ayaan ku ciidnay. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, qaraabada, asxaabta, faamiliga, inta waan salaamayaa. Waxa kaloo aan kaga faa'iidaysanaya xaggan oo aan dareenka muxuu la qaybsanayaa walaalaha reer Falastiin ee Yuhuudda garaacayso, ee muxuu dhibaatada lagu hayo, muxuu ahaa dhibaatada lagu hayo. Aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, qalbigaan muxuu kala soconnaa insha Allahu tacaala, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay allaahuma ciz alislaam walmuslimiin ayaan leenahay. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan shucuurtooda ha muujiyaan oo ha ka dhidhiyaan dadka muslimiinta ee Carabta dhibaatada muxuu lagu hayo ayaan leeyahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الناصر محمد عمر من الصومال، خاصة من أرض الصومال هرقيسة.
في حي سيناي في ملعب الكبير. أود أن أسلم عليكم إخواني وأحبابي خاصة، وأرسل التهاني والتبريكات لعيد الفطر. أقول لكم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. وأقول لأهل فلسطين ستنتصرون بإذن الله، ستنتصرون بإذن الله، وسنكون معكم في الدعاء وفي القلب وفي كل مكان. لازم أن تكونوا موحدين، وإن شاء الله سأقول لكم وأرسل لكم التعازي، التعازي لأهل فلسطين، وأقول لكم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Yuusuf. Waxaan halkan dhammaan caalam islaam uga marinayaa tahniyadda ciid alfitri oo aan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga wada aqbal camaladii wanaagsan aan soo qabanaynay. Waxaan si gaar ah usii uga tahniyadinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan sidoo kale halkan uga hambalyaynayaa oon tahniyadda farxadda la qaybsanaya eheladeydii, hooyaday ugu horreysa, adeeraday, ilmaadeeraday, asxaabtaydii, dhammaan jamiic almuslimiin. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastay kala joogaan, hooyadii macaan, walaalahay, dhammaan faamiligayga oo dhan iyo asxaabtayda, friendskayga, khaasatan saaxiibkay aan jeclahay Siciid Maxamed Yuusuf. Meel kasta uu joogo waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, reer Somaliland, reer walaalaheena kale, dhammaantood waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan faamiligeyga iyo muxuu iyo ummadda islaamka. Magacaygu waa Mukhtaar Maarig Muuse. Sidoo kale halkan waxaan uga ducaynaynaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Insha Allah ciidan ciideedana Ilaahay bashbashe barwaaqo inagu gaarsiiyo. Ilaahayna acmaashii wanaagsaneed ee Ramadaana soo wadnayna Ilaahay naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum wa iyaahu saalixiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Walaal, ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka Sky Cable. Munaasabadda Ciidalfitriga iyaad halkan ka salaamaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxaan tahniyadda ciidda halkan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah adduunyada meel kasta iyo daafaha adduunyada meel kasta ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan halkan tahniyadda gaara uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo u gaarsiiyo, tana Allah inaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay u gargaaro oo khayr u furo ummadda Falastiiniyiinta ah ee ku dhiman Yuhuudda dhibta ku hayso. Alle faraj khayr qaba ha u furo ummadda islaamkana. Waxaa leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Gaar ahaan waxaan ka salaamaya oo ka faa'iidaysanaya waalidkay, aabbaha iyo hooyada ay ugu horeeyaan, iyo dhammaan ehladayda dhan. Ilaahay bishan bishiida ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak.
Anoo magacaygu yahay walaal Mustafa Cismaan Axmed. Waxaan halkan dhammaan ummadda ugu dirayaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, oon leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay goobtan aan joogno ah garoonkii stadiumka oo lagu tukanayay salaadii ciidda. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo gaadha insha Allah sanadkaas sanadkiisa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahayna gaadhsiiyey ciidda inagu simay iyo khayrka iyo bashbashka. Waxaan munaasabaddan ciidda aawadeed uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda aawadeed dhammaan dadka garanaya ee magacayga iyo muuqaygaba yaqaan oo igu horreeyaan waalidiintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan u ducaynayaa sidoo kale walaalaheena reer Falastiin oo iyaguna dhibaato badan ku jira oo masaajidkoodii iyo dhulkoodii lagu haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Dhammaan ummadda muslimiintana Allah ha mideeyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidukum saciid.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamuud Guuleed. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda islaamka ee Falastiin inuu ka dulqaado dhibta haysata. Cid kasta oo halkan iga daawanaysana waxaan leeyahay, ugu horreeyo Sky Cable TV, in shaqo wacan ba haysaan, ummadda muslimiinta ho haysaan. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan ka baryaa Ilaahay bedel khayr qaba hayda siiyo. Ummadda islaamka waxaan u ducaynayaa ducada islaamka: taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Cabdiraxmaan Jaamac.
Jooga magaalada Hargeysa. Dhammaan shucuubta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan u dirayaa hambalyada ciidda oon leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan aad baan idiin salaamaya inta maqalkaiga muuqaygaba garanaysa. Gaar ahaanna waxaan doonaya inaan la qaybsado walaalaheen Falastiin dhibaatada haysata, inuu Ilaahay ka dulqaado, qolada Yahuuddana Alla ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahadkiisa Xasan, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan waalidkayga iyo asxaabtayda iyo faamiligayga iyo dhammaan ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan rabaa xaggan inaan dareenka la qaybsado dadka muslimiinta ah ee Falastiin jooga ee Yuhuuddu dhibaataynayso. Waxaan leenahay waan idin garab taaganay, waan idin soo ducaynaynaa, Ilaahayna ha idinka dulqaado cadowgaa idinku habsaday ee idin haysta. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Sky. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah bimunaasabati ciid alfidri. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii iyo khayraadkii ay soo samaynaynay bishii Ramadaan. Waxaan intaa ku sii darayaa walaaladeena Falastiin ee gaaladu Yuhuuddu ay garaacayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo gargaar degdega Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo dedejiyo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Guli Cabdifataax Maxamed oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda islaamka meel kasta dunida iyo daafaha dacalada ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta dunida daafeeda kaga sugan yihiin. Waxaan kala salaamayaa dowladda iyo Somaliland. Waxaan kala salaamaya madaxweynaha qaranka iyo waalidiintayda, dhammaan faamiliga iyo qaraabada. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo gobonnimo insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni. Waxaan u ducaynayaa oo kale uga faa'iidaysanaya fursaddan walaalay Falastiin inaynu u ducayno, maadaama inagu awood aynan u hay inaynu ugu gargaarno. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay Yuhuudda dulleeyo, iyagana ciseeyo, masjidka barakaysan Masjid Aqsaana Ilaahay ka dhigo masjid ay islaamku gaar u leeyihiin oo aan cidna aanu ka daba fadhiisan cibaadadiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, anagoo aan kala qaadayn. Ilaahay ciidan ciideeda khayr ha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo maanta halkan uga baaqaya dhammaan ummadda muslimiinta ama dhallinyaradaba inay u duceeyaan walaalaheenna Qasa ee dhibaataysan, in Ilaahay cadowgoodu jabiyo, inuu Ilaahay muxuu ahaayey waddankooda iyagoo xora ay masaajidkooda kusoo muxuu ahaayey Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa halkan aan uga sheegaya dhallinyarada, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, inaynu khayrka iyo cibaadada aan sii wadno, inaynu sii xoojinno oo taqwada Ilaahay aynu ku dadaalno oo aan macsida yarayno oo meel kasta aan joogno Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay baa muxuu ahaay ku gargaaraya. Xanuunaa jira iyo geeridoo mootaqaflaho batay. Dhallinyarada waxaan aad ugu boorinayaa inay xadhig Ilaahay ku xidhnaadaan oo salaadaha ilaaliyaan oo khayrka badsadaan. Aad baa u salaamantihiin Sky.
Aad baa mahadsantahay.
Qoyska, qaraabada, gaar ahaan aabbahay Daawud Cabdi Cige. Waxaan kaloo dirayaa walaashay Ayaan Askar. Waxaan kaloo dirayaa dhammaan carruurtan adeerka abtigaya u ahay. Waxaan kaloo diray walaaladay. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ummadda islaamka oo dhanna waan salaamayaa. Ummadda islaamka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baad mahadsantihin.
Adaa aadna badan.
Magacaygu waa Yaxya Maxamed Cabdilaahi. Waxaan xaggan aad uga salaaminaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla antum bikhayr. Waxaan aad xaggan uga salaamaanayaa faamilkeyga oo qiimo aad weyn igu jira iyo ummadda islaamkaaba.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Inagoo nabad qabna, inagoo caafimaad qabna, iyadoo adduunyada aynu ognay inay ka dhaceen xanuunno waaweyn oo isu keeni kari waayey dadkii inay ciidaha iyo masaajida isugu yimaadaan. Marka runtii aad baynu farxad inoogu tahay. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, islamarkaana halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, asxaabta, ehelka iyo qaraabada. Waxaan leeyahay Ramadaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak baan ugu horreyn walaalaado magacaaga ku bilaabaya. Ka warran dareenkaaga ku aadan munaasabadda ciidda?
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi. Munaasabadda caada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah baan leeyahay.
Ma jirtaa cid aad si khaasa halkan uga salaamayso munaasabadda ciidda aawadeed?
Hooyadii Farxiye Cabdi Xuseen Faarax Geedi iyo aabbahay Aadan Cabdi iyo dhammaan ehelkaygaba aad baan u salaamaya.
Anaguna ciid mubaarak baa kulanna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartiga kaga jirnaa salaamaha ay dadka halkan ku ciidaya garoonka Hargeysa Stadium ay u dirayaan bulshada iyo dareenkooda ciidda ay la qaybsanayaan bulshada kale ee muslimiinta. Haatan waxaa barbarkayga taagan carruurta, mid ka mid ah carruurta halkan ku ciidaysa. Adeer, magacaa?
Cawo.
Halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Haa.
Yaad halkan ka salaamaysaa? Aabbo, hooyo, yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Faamilkayga oo dhan.
Faamiligaaga oo dhammaystiran. Ciidaad si gaar u salaamaysaa ma jirtaa?
Waxooda salaamaya.
Waxoodoo dhan baa isku wada qaadaysaa. Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Adar, magacaa?
Cabaas.
Munaasabadda ciidda yaad halkan ka salaamaysaa?
Aabbe iyo hooyaday iyo adeerka iyo walaalayaasha iyo awowga iyo ayeeday iyo aabbahay iyo hooyadii.
Maxaad leedahay markaa? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Adeer, magacaa?
Yaxye.
Yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda barakaysan?
Hooyada, aabahay.
Yaa kaleed halkan ka salaami lahayd?
Ayeeday.
Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Aadan Xasan Suldaan magacayga la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ee hooyaday iyo aabay, walaaladay.
Aad baa mahadsanta.
Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadii iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta kula caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ah Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku kala sugan daafaha dunida meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan ciiddaa ciiddeeda leeyahay bashash iyo barwaaqa Ilaahu nagu gaadhsii yoomal faraxa ah. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig. Waxaan sidoo kale salaamayaa hooyaday, habaryarahay, walaaladay iyo dhammaan ehelkaygii, asxaabtaydii, qaraabadaydii, inta magacaygii muuqayga garanaysa baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo xaasaskooda, dhammaan ciidamada qaranka nooc kasta yihiin, golayaasha xusbiyada. Aad iyo aad baan idin salaam. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashash iyo barwaaqa nagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamaya sidoo kale salaamayaa qolada saxaafadda ee halkan nagu soo booqatay naga duubaysa. Iyagana waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay inagoo nabada halkaas kugu keeno. Saxaafadan howlgalka ah ee 24-ka saacadood heeganka u ah si xaaladu kolba u jiraan wax nala socodsiinayana aad iyo aad baan idin salaamay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anugu.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdinaasir Ibraahim Axmed, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo waddankeena nabada. Ilaahay nabadda inoogu sii wado. Kulley acmaasha ilaahay aynu soo kordhsanay waxaan doonaynaa inaan halkaa kasii anba qaadno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan u faraxsanahay. Faamiligayga dhammaan, hooyo, aabbo, dhammaan carruurteeda waa salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan halkan taaniyada hambalyo ugu dirayaa shucuubta islaamka ee 30-kii casho soo soomay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha naga aqbalo. Waxaan si gaara u salaamayaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo farxad ku ciida. Ciido badanna Ilaahay nabadqab ha inuu gaadhsiiyo waddankeena amniya, barwaaqa ah, nabada ee Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga oo ugu horreeyo hooyaday, aabbahay, walaaladay iyo faamiligeyga kale guud ahaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara kale u salaamayaa TV-ga Sky Cable, runtii door muuqda ka qaatay dhiirigelinta dhalinyarada iyo guud ahaanba xagga warbaahinta Somaliland. Isagana waxaan leeyahay maamulkiisa iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada dhammaantiin ciid mubaarak. Taqabal.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cismaan Salabaan Xirsi. Hambalyada ciidda maanta halkan waxaan uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay bishii Ramadaana soo soomanay ha naga aqbalo. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xaaskayga, carruurtayda, hooyaday, aabbahay. Waxaas dhan waxaan leeyahay nabad ku ciida, iyo dhammaan asxaabteeda iyo ciddii muuqayga magacayga garanaas. Waxaan leeyahay Ilaahay dhimcada haynoo ballaadhiyo, nabadda haynoo siyaadiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay doorashooyin baa soo dhow, way iska xorgufo badan yihiin. Waxaan leeyahay nabaddeena stabilitygeeda aan ilaashano, Ilaahayna nabadda iyo hanagu gaarsiiya Ramadaan dambe insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu saddexaan waa Liibaan Farxaan Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid uga horeeya, dhammaan qoyskayga, wixii magacayga muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha intaas soo weynay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale halkan waxaan uga ducaynayaa oon Ilaahay u baryayaa inuu dhibta ka dulqaado walaalaheena Falastiiniyiinta ee dhiban ee gacanta ka xaqdaran ay xoogga ku muquuninayso. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibtayda ka dulqaado, garabkiinaan taaganahay meel kasta joogno. Bilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak baan nagu noqonaa.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Waxaan leeyahay Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan bulshooyinta muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa inta magaca iyo muuqay taqaana, saaxiibada, waalidiinta iyo dhammaantood. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa walaalaha muslimiinta ee Falastiin ee ku dhibaataysan inaan u duceyno dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado. Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay amni iyo ammaan iyo cadaalad ha idin siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Odawaa. Waxaan leeyahay muslimiintan reer Somaliland, camalkii wanaagsaneen soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Waxaan leeyahay dhammaan camalka Ilaahay naga aqbalo. Waa salaamantii meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu Xasan Cabdirashiid Xasan. Waxaan halkan hambalyo Ciidulfidriga awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa dhammaan walaalahayga reer Falastiin inuu Alla dhibta ka saaro.
Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Xaggan waxaan ugu dirayaa hambaliyo iyo salaan ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo dhammaan inta dal iyo diba jooga. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Salaan baan ugu diray. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan munaasabadda ciidda aan ka leeyahay hambalyada uga dirayaa waalidkay, dhammaan walaaladay, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Intaa kadib waxaan la murugeysanahay oo aan la dhiilaysanahay walaaladayda Falastiin ee hoobiyaasha iyo gantaallada lagu tijaabinayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa nasri iyo guul caamayna gaadhaan. Innagu nabad baan haysanaa, laakiin iyagu maanta way murugaysan yihiin. Innagu waynu faraxsannahay, iyagu way murugaysan yihiin maanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu qalbiga iyo qulubta kala murugoonno. Marka waxaan leeyahay Ilaahayow ka soo furo Yuhuudda iyo markaas cadowga islaamka haya. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ciidan ciidkeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo islaamka oo guulaysta. Islaamka waa guulaysanayaa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaa.